Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Khamiis ah, 6dii bishii labaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madax sare oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo ka qaybgalay furitaanka kaalin shidaalo cusub. Qaybo ka mid ah shacabweynaha Laascaanood oo ka warbixiyey maalintii 6dii Februari ee bilowgii dagaalkii lala galay canaasiirtii SNM. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray jabka xoogan ee ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ah ee Daacish. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waxaa caawa xarigga laga jaray kaalinta shidaalka ee Somgold oo keentay shidaal aada u jaban, nadiifna ah. Iyadoo shidaalka waddanku aada u qaalisan yahay, haddana kaalintan ayaa noqonaysa kaalinta ugu shidaalka jaban Soomaaliya. Shidaalka ayaa qiimihiisu dhan yahay 20-ka litir naaftada ah $14, halka 20-ka litir ee baatroolka ah uu yahay $17, kaasoo ka dhigan litirka naaftada ah 0.7, litirka baatroolka ahna 85 senti. Xarig jarka kaalintan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamuud Gure oo ah maamulaha kaalintan.
Ugu horreyn, Ilaahay waa mahad iska leh. Caawa halkan waxay mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dhallinyarada magaaladuba ay u taagan yihiin in la daahfuro goobtan ganacsi ee kaalinta shidaalka ee kambaniga la yidhaahdo Somgold Petroleum oo xarun ka furtay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii kaalinkan shidaalka amase kambaniga la yidhahdo Somgold Petroleum wuxuu soo kordhiyey shidaal tayo sare leh, sidoo kale ka beddelan qiimaha shidaalka ee magaalada iyo sidoo kale tayadiisaba. Runtii waxaan soo dhoweynaynaa macaamiisha kala duwan ee gaadiidka noocyadiisa kala duwan wadata ee ku nool guud ahaan SSC Khaatumo iyo caasimadda Laascaanood. Wasiirka warfaafinta iyo xogayaha dowladda hoose, agaasime ku-xigeenka immigrationka, sidoo kale saxafiyiin, ganacsato iyo haldoorba caawa waxay u madlan yihiin daahfurka goobtan ganacsi. Waxaa ugu baaqanaa guud ahaan shacabka caasimadda inay ku soo dhowaadaan meheraddan cusub oo runtii adeegyo badan soo kordhin doonta, sidoo kalena shidaalkiisu yahay shidaal ka duwan shidaallada kale, sidoo kalena ka qiimo beddelan.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno meheraddan cusub ku soo siyaaday caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waan soo dhoweynaynaa marka koowaad ciddii ka shaqaysay ee maal gashatay. Waxaan leenahay Ilaahay ganacsigiina idiin barakeeyo. Runtii meherad qiimo leh oo qaayale baad furteen. Marka labaadna waxaad soo kordhiseen adeeg bulshada ku dhaqan caasimaddu aad iyo aad ugu baahnayd, oo runtii in loo dhimriyo maadaama ay ka soo baxeen dagaallo isdaba joog ahaa, xaaladda dhaqaale awgood iyagoo ka fakaraya waxay soo kordhiyeen adeeg jaban oo shidaalku ay yidhaahdeen qiimihii nina waa 0.7, nina waa 0.85. Runtii aad baan ugu bogaadinaynaa aqoon-yahankan garashada fiican leh dadkoodu u turay. Bulshadana waxaan leenahay meeradda cusub ee markaa inoo timaada haddaan la soo dhoweynin meesheeda hore unbay ku noqonaysaa. Waxaan leenahay shacabka ha soo dhoweeyeen, meeraddana ha ku xidhnaadeen. Runtii adeegga ciddii adeeg fiican keenta dadkaa u mahad celinaya, didka adeegeedu qaali noqona dadkaa markhaati ka noqonaya. Marka insha Allah idinka iyo shacabka inaad isku xidhnaataan, shacabkuna idinku xidhnaadeen, idinkuna adeeg fiican aad u keentaan, shidaal jaban aad u keentaan. Mar kastaba waxaad ogaataan haddii meeradda lagu xidhnaado in shidaalku sii jabi doono. Aad baad u mahadsantihin, waa idin soo dhaweeya idinka. Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waa uga mahad celinayaa gruubka Somgold, mas-uuliyiinta ka soo qayb galay halkan, bahda saxaafadda iyo bulshada kale ee halkan isugu timid. Marka ugu horraysa waa u baarigayaa ganacsigan cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey.
Waa horumar, waa bilic, waa waxtar, waa wax bulshada u soo kordhay. Meherad kastoo cusub oo laga furo magaalada ama gobolka iyo caasimadda laga furo, waa uga mahad celinayaa. Marka hore waa ugu ducaynayaa Ilaahay ganacsigaa cusub ee uu furay Cabdirasaaq uu furay iyo bahdiisa. Waa ugu ducaynayaa in Ilaahay u barakeeyo. Wax wana indhowaale qaali baa laga cabanayey adeegyada bulshada ee ganacsatadu bixiso qaybtood qaali baa lagaga cabanayay. Anoo mikrofonkan uga faa'iidaysanaya caawa, waa ku boorrinaya oo ku dhiiri gelinaya: ganacsi kastoo jaban waa wax bulshada faa'iido u ah. Mar kastoo bulshada loo tudhana baraka Ilaahay geliyaa. Ganacsiyada dadka ganacsanaya Allah u barakeeyo, iyaguna bulshada hoos ha u eegaan, ha u debciyaan, wax allo wixii loo dhimrin karaya ha u dhimriyaan. Waa bulshadoodii, waa waxay iyagu leeyihiin, waa wax iyaga waxtar u ah mar kastoo ay bulshada ay u dhimriyaan oo u jebiyaan. Master Cabdirasaaq wuxuu furay shidaal xoogaa aragti ka duwan aragtidii hore bixinaya, oo 0.8 uu yahay batroolku iyo 0.7, saasaan malay, soo maahayn?
Qaybo ka mid ah shacabweynaha Laascaanood oo ka warbixiyey maalintii 6dii Februari ee bilowgii dagaalkii lala galay canaasiirtii SNM.
In leeg ka sii raro baan rajaynayaa, insha Allah.
Maanta waa 6dii February, 2 sano ka hor maanta magaalada waxaa ka socday dagaal lagula jiro maamulka nabadiidka ee SNM. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan dareemaynaa lahaanshiyo.
6dii Februari maalin caanay ahayd, waa maalintii dulmayaashii nagu soo duuleen qurunkoodii aynu iska dulqaadnay gumaysi oo aynu maxaan sheegaaye nolol shaacaankaayee caanuhu bayntuwanka tageen ay soo hoyatay xoolaha barwaaqada, maxaan sheegay madaxdeedii guryaha ku jirtay halkaa maraan oo maxaan.
Waxay ahayd maalin ay dadkan cuqaashooda iyo madaxdooda ay go'aan ku gaadhaan inay dhistaan dowladnimo.
6dii Februari maalin culus bay ahayd, maalin aad iyo aad u barakaysan bay ahayd. Waxayse wax kastaaba ku wacanaayeen jugta waa laga warqabay. Habeennimadii in nimankaas weerar soo qaadayaan waa la ogaa, waanu u feejignayn, waanu u diyaarsanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, subaxii higtu dhacday anuu gurigaygan xaadir ku ahaa, waana ogaa hawshaasu inay dhacaysa ay sababtu tahay. Dee jugta waanu isla wada ogeyn. Subaxii markii dagaalkaasu bilaabmay gurigaygaan joogay, hooyo suuqleeya baan ahaa. Halkaasaan ka booday. Qofkii ugu horreeyey ee dhakhtarka Manhal baan deris la ahay. Dhakhtarka Manhal qofkii ugu horreeyey ee alaabta guraya, ee joodariyada guraya, ee qadifadaha guraya ayaan ka mid ahaa. Xaafadda waa laga qaxay, aniga iyo gabadh baa wax bilisa joogay oo soonaha ka dhowaa. Ilaahay baana libiya mahaddaaba iskale. Sidii baan waxaan kaga baxay maalintii labaad Lascaanood oo nafta xamili weyday oo carruur yareer baan haystay. Marka maalinta aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa qabashadeedii dagaalkii halkaa ka dhacay. Hooyooyinkii suuqa joogay dhagax tuurka ah baanuna ka mid ahayn. Maalintii gobolka lagu guulaystay inay nimankaasuna dhaafaanna fantasiyihii aanu dhignay dee caalamka meel kasta waa laga daawado. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Gurigayaguyo nabada baanu joognaa. Bacdal nabad inamadeeda jiidda jooga ee masoo jeestayaasha ah aad baanu u mahadinaynaa. Hiil iyo hoona waanu la garab taagannahay. Sidii aanu bannaanka markaanu u joognay aanu ula garab taagnayn baan annagoo gobolkii joognaa taaka taaka uga warqabnaa oo wax laali wax dunyala waxay ku sugan yihiin aanu ognahay oo aanu diyaaru nahay wax allaale wixii la soo gudboonaada inaannu garab taagannahay.
Maalintaas waxay lahayd maalin taariikh mudan oo ku mudan gobollada SSC weliba xaggeeda, annagoo ku xasuusanna dawlad 32 sano jirtay, wiilashayadii yaryaraa ay u babac dhigeen inay iskaga saaraan BKM iyo aake iyo gacantooda ayaan ku xasuustaa. Maalin taariikh mudan weeye, maalin ay SSC ay gaadhay xornimo qaaliya bay ahayd maalintaasi. Maalintaas ayaa odhan karaa reer Isaaq baa la weydiinayaa maalintaas sidaanuu gallay.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray jabka xooggan ee ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ah ee Daacish.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray jab xooggan gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ee Daacish, kuwaasoo ku dhuumaaleysanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ayaa go'aamiyey in hay'adaha dowladda mid walbaaba ka qaadato doorkeeda waxtarka ee ka aadan garab istaagga ciidamada iyo shacabka Puntland ee dagaalka kula jira cadowga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad usoo xaadirteen. Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hooyey, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydadkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyaynaynaa. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyaynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa. Intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawactay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyaynaya, xiraadagan inaad saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyaynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyaynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalyaa idin leenahay. Hala dhammaystiro guushaad. Aad aad ugu mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka salqaama ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay. Runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta. Dagaalku weli farkama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beledhaw ku dhintay, waa u tacsiyeynayna, Allah u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon buu ahaa, asigan maaragtay u tacsiyeynayaan. Walaalayaal, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelki iyo qaraabad iyo guud ahaan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray warkaasi idiin tibinayey anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doona waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.